Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel weliba waad maanta oo caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaarihii iyo maanta qodobo badan baan usoo qaadan doonaa oo ciyaaruhu ku saabsan. Liverpool oo haddaba caawa ciyaaraysa. Wow, isjira heeyaa, iska jira. Southampton qudhoodu waa niman ka cararaya heerka hoose inay u noqdaane. Waaryaa nimankan, nimankiina ninka hararow, haddaad shaqo rabtiin Southampton, Southampton maana dhagaha ku dhufta. City oo caawa ciyaarta wax badan ka rajaynaysa Ilaahay amarkii, haddii nala kufin lahaa kuwa kanu iska rabi lahayn bay leeyihiin. Allah maxaan qusuur gelin lahayn bay leeyihiin. Caawa haddaad isku kuftaan City waa farxadeedu. Iyo ciyaarihii qodobo badan baa noo soo qaadan doonaa oo ku saabsan Arsenal. Waa koox inkaaran malaha, waxaba in roon in suuqaba laga joojiyo. Maalin dhaweyd wataan idin niri UEFA waxay tiri waa in Arsenal suuqa laga joojiyaa, maxaa yeele wax maqaataan bay qabaan. Ma og tahay ciyaaryahano caan ah oo ay Arsenal ku dhawaatay min Cristiano Ronaldo ilaa iyo Messi, waxa oo dhan ba Arsenal bay u ciyaari lahaayeen maanta, oo iyagunba waa rabnaa unba waa rabnaa ku waayey mooyaane, oo waxay noqon lahaayeen ciyaartooy Arsenal oo maanta laga yaabo. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa oo wararkii kala iibsiga ciyaartooyga ku saabsan iyo kooxuba. Haddaba warkii oo faahfaahsan waayahay oo caawa ciyaaraha Premier League, nimankii Liverpool baa ciyaari doona. Redska waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Southampton. Southamptonna waxa weeyaan ilmatooda iska haysato, waxay ka cararayaan inay u laabta heerka hoose ciyaaraha Premier League. Hadda Southampton waxay joogaan oo khatar bay ugu jiraan inay horka hoose ciyaaraha Ingiriiska u laabtaan, oo yacni qeybta hoose loo celiyo, Serie B-da loo laabo. Southampton waxay ku jiraan kaalinta 16aad ee ciyaaraha, waxaanay haystaan dhibco gaaraya 33 dhibcoodoo. Kooxda kaalin 17aad ku jirta iyagu ku xiga waxay haystaan 33 dhibcood, iyana waa Burnley. Cardiff ayana waxay haystaan 28 dhibcood. Oo markaas Southampton waxay caawa ku dadaali doontaa sidii wax walba Liverpool ay ugu joojin lahaayeen guusha ay sameeyaan, maxaa yeelay iyagu dantooda ku jirto. Haddii laga badiyo Southampton qudhigeedu waa loo yaabaa. Marka idinku haddaad horyaalo idin hayo, iyana Premier League waa hayo. Yacni haddii idinku horyaalku inaad qaadaan aad rabtaan reer Liverpool, Southamptonna waxaa haya inay horyaalka Premier League sii joogaan oo Premier League waa hayo, idinkuna Premier League idin hayo. Waxaad rabtaan geedka inaad madaxa ku dejisaan dhowr iyo 20 sano oo aadan ku cimaamadan. Waxaad sanadkan doonaysaan inaad ku cimaamadataan baad doonaysaan. Caawa ciyaartu waxay soo gelaysaa 10-ka habeenimo. Marka Liverpool waanu arki doonaa iyagu iyo Southampton wixii kala helaa. Wallaahi Liverpool in ay Southampton celin kartaa, wallaahi waa iska banooni. Waxa kane geedkan la ariyay naclaabugwa, geedkan la ariyay balaayaa lagu shubay, aaryaa lagu shubay geedkan, waa balaayaa lagu shubay geedka kanu, waa iska macquul. Dadka Liverpool ma aaminayaanba in Southampton iyagu ay celin karto, laakiin waxaan idin leeyahay jooga, waxaan waa iska banooni. Laakiin anigu qudheydu ma qabo inaad Southampton aad ku wareeri doontaan. Yaanba Southampton caawa la dheerayn, laakiin ogow Southampton qudheydu meel bay ka ordaysaa iyo idinkuna meel baad u ordaysaan. Marka xaalku inuu adkaado waa laga yaabaa. Citiesku waxay caawa jeclaan lahaayeen, yaa waxay jeclaan lahaayeen caawa ladii ku dhago, yaa farxad bay kabiir bay farxi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen Southampton ey abaal baad noo gasheen, abaal baad noo gasheen bay dhihi lahaayeen. Waas haddii aad caawa Southampton ay celin lahayd Liverpool weeyaan. Reer City waxaan idin leeyahay caawa ciyaarta ha isku daawanina, ha isku daawanina. Ku adkaysku waa labo. Inaad gambar ka dhigato waa ugu adkayn kartaa kooxda kaa soo horjeeda oo aad dhihi kartaa yes waa bareeje, oh oh yacdhe yacdhe aryacdhe are arya yac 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 yac. Marka goolku marka lagaa dhalan rabaa la yidhahdo yac ish ish nida sida nin xoola raacayo kale. Marka ku adkayska waa labo: ama u fariiso oo ku adkay, ama ka jiifo. Ka jiifashada xataa ku adkays weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay caawa City, cireer City, waxaan leeyahay Southampton kolbo Liverpool waxba kama qaban kartaan malaynaya, inkastuu baronigu wax kasta iska dhici karaan. Waxaan idin leeyahay ka shukaansi doonta oo duurkiina gala. 10-ka habeen bay ciyaartu caawa soo gelaysaa Liverpool. Waxaad yeeshaan ilaa iyo laga gaarayo habeenka ciyaartu ka dhamaanayso, dhaladaha isku fiirinba. 90-ka markay ciyaartu 90 xataa nimanka gool ay dhaliyaan, 5-ta daqiiqo waa ugu dambeysa waa lagu daray. Markaad istiraahdo 95 markay ciyaartu waa markaad istiraahdo, ramuudka tartiib tartiib u geey, dhalada daar dhagsi. Haddii aad aragto Southampton oo gool leh, dhanka Southampton ay goosha kasoo muuqanaysaaye oo goolal badan xaggeedu jira, markaad aragto iska dabaaldeg. Laakiin haddaad aragtana iyagoo goolana iska dami, horle usii bax. Ama waxaad yeelaysaa caawa ka jiif ciyaarta, 10-ka habeennimoba ka seexo. Nasiibkaaga subaxii markaad soo kacdo, ayora bal xalay maxay ku dhamaatay Liverpool? Yaa waa laga badiyay, yes, iska dabaaldeg, iska dabaaldeg. Waa waxaad saad rabtay weeyaan. Waa laga badiyay, ha oo ma la garaacay nimankii, ha horta ku dhacdaya Southampton marada ka riday. Abo waa ku barya iga sheeka yaaqay heesay wax u dhaceenba.
Waa dabaaldegaysaa. Markaa haddii lagu yihahdo bareeja galeen ya oo bareeja ku celisay, oh yes, waa dabaaldegaysaa. Haddii lagu yidhahdana war waa badiyaan, iska baxle, horle kasii soco. Macnaa war waa badi haddii lagu yihahdo iska soco, maxaa yeelay maxaad u hadlaysaaba? Murmaba yaalla meesha. Ewelba fulayaad adaaba ka seexdayba, ewelba adaa ka seexatay. Waxaad ogeyd inaan kuwan wax laga qaban karin oo Southampton celin karin, adaaba ogaaba. Maxaa marka iska baxo, horle sii soco. Marka caawa ujiifashay reer City ciyaartaan leedahay, u fariisasho ma laha. Haddaad leedihi Maxamed Qadarow, nasiibkeenan aaminaynaa, waan fariisanaynaa, waan fiirsanaynaa haddaad leedihin, u gambardhiganayn haddaad leedihin, waa kay gambardhigta. Haddaad leedihinna war niman yahow kuwan wax lagama qaban karaye, jiifka ugu adkeeya, barkintaada qabso, kubeertada iskorsaar, nasiibkaagu rajayin kuwaas wax lagu dhagaaba. Marka caawa ama u jiifasho sameey ama u fariisasho sameey. U fariisasho waxa weeyaan ciyaartu daawo oo nasiibkaaga haddii ay badiyaan, haddii kale madaxaba ku xanuuno, ama u jiifasho sameeyo, jiifka xataa ugu adkay. Caawa ciyaarta waa kaya 10-ka habeenimo soo galaysa. Shelton iyo Jannik Vestergaard ayaa ciyaartii ugu soo noqonaya. Danny Ings caawa uma ciyaari doono Southampton, maxaa yeelay kooxdiisii hore ayuuba ayaa ka hor imaanayso. Marka xaq uma lahan Liverpool inuu ka hor imaado, xaq uma lahan. Marka caawa uma ciyaaraya Danny Ings. Kolba amuuba Ings ku dhihi, ma dhihi kara Ings kooxda waa laga celinaya hadduu dhihi ka kolba qaar waxay isleeyahay dadka amuuba Ings ku yirahdaa saaxiibadii Southampton, war nimanyo kuwan kooxdeedii hore Liverpool ayaan u cimaamado, war halidinka badiyo. Kolba asaa ku shaqo weynaya, maxaa yeelay war nimankanu Serie B bay ka cararayaan. Marka hadduu xataa dhaho waxaas cid ka qaadanaysa ma jirto, yaan la ganaaxin weeyaan. Marka Ings caawa kooxdiisa hore kama yamaar hormaan doono, maxay Liverpool baa iska leh. Waliba Mario Lemina iyo Michael Obafemi ayaa ciyaartu ka maqan oo dhaawacan. Liverpool wax dhaawac ma qabto, xataa Virgil van Dijk oo dhaawac soo gaaray ciyaartii ugu dambeeyay waa ciyaaraya leeyahay. Makaasaa dhaawacma bir waa bir ma dhaawacma kan Rosso inuu ku maqnaado mooyaane, si kale dhaawac garoon uguma maqnaanayo. Joe Gomez iyo Chamberlain tababarkii dib ugu soo noqdeen, laakiin lagama yaabo caawa inay ciyaartan ciyaaraan. Haddaba Southampton waa laga badanyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool la ciyaareen, ugu isku darna waxaa looga badiyay 8 gool iyo 0. Weliba xitaa Liverpool way ku guuldareystay inay gool ka dhaliyaan shan ciyaarood ay ka hor yimaadeen. Marka Southampton wax badan oo laga filayo ma jirtaa lagu leeyahay. Nathan Redmond ayaa isaguna caawa ciyaaraya kulankiisii 100aad ee Premier League. Liverpool waa unbeaten hadda 13-kii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalada ay ciyaar, yacni Liverpool waa unbeaten 13-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan ay ciyaareen. Waxay badiyeen sideed ciyaarood, waxaanay bareejo galeen shan ciyaaroodoo. Weliba la soco nimanka la yidhaahdo Redsanku waxaa waanu ilaa hadda gool u dhalin Maxamed Salah oo sideedii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan aanba gool u dhalinoo. Kolba laga yaaba caawa odagu inuu madaxa degsan doono. Baryahan waa isku ku dabacaddahay ninku. Hadduu caawa gool la-aan noqdo Maxamed markaa niyadjab weyn baa ku dhici doona. Marka Maxamed caawa kolba inuu yidhahdo shushow bax oo caawa goolashu dib u bilaabo waan arki doonaa. Weliba Salah iyo Firmino hadda waxay ku dhow yihiin Liverpool inay u gaaraan goolasha 50 gool ay kooxda u dhaliyaan. Maxamed Salah hadda hal gool baa ugu dhiman inuu 50 gool Liverpool u dhaliyo. Wuxuu hadda haystaa 49 gool, Firminona wuxuu haystaa 48 gool oo laba gool buu u jiraa inuu 50 gool Liverpool u gaaraa. Reer Liverpool oo waa kaa ciyaartiina waa caawa 10-ka habeenimo. Haddaad caawa isku kuftaan kowdha shaqa marabtiine niyo duurkiina iska gala, magaalkiina iska gala. Haddaad caawa Southampton ku kor wareertaan, Liverpool baa la yidhahdaa meel xun baad maraha isaga dhacaysaa mararka qaare. Haddaad caawa Liverpool ay ku kor wareerto Southampton oo aad Southampton ka badi weysid, nimanyow shaqa ma rabtiin, inkaartiina isaga jura, ha isaga inkaarnaada. Haddaad sanadkan geedkan qaadi weysiin kowdhaha waa inkaarantiine, xoolayaala qashta ma duceysnidiine. Yahu horyaalkan hadda idin muuqda dad qaadi weysaan, war nimayo xoolaha qashta, nimayo ma duceysnidiine. War maya bargad biyaa laidin gelinaya oo laidinku celcelinayaa, wareerka iyo inkaartaa laydinka dhaqaya, barkad biyaanba laydin gelinaya xagaaga dambe. Ha nin Southampton ku kor kufaya kolba shaqa ma rabi doono. Ha iska jira, iska jira. Sheekh Mansuur baa idinku xariire oo laga yaabo inta ciyaarood u dhim inuu wada badiyo laga yaabe. Marka hadduu maqlaba kuyaa kuusii kufay, ha walle waa cumad buu leeyahay. Waayahayo ciyaarihii baanu maanta eegi doonaayo, akhbaaraadka ugu muhiimsan ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaayo. Arsenal maalowd waxaata waxaan idinkula kaftamay oo yacni inkastoonan yacni taageersaneen maalmaha qaar ay u yaqaanaan nimanka kanu reer galbeedka maalinta baynta adduunka, inkastoo aanu taageersanayn ba waxaan isiri asxaabtu maanta ka yaabayo la kaftanba. Maalin ay ugu tilmaamay bay ahayd, ayagu ku tilmaamay bay ahayd maalinta baynta adduunka yidhahdaan 1da Abril. Marka waxaan kula kaftamay taageerayaasha oo aan idhi Arsenal waa laga kansalay suuqa, suuqa dhan waa laga joojiyey. Maxaa dhacay? UEFA waxay tiri gabi ahaanba suuqa ma soo geli kartid, waa ka ganaaxantiin. War maxaanu halayn? Anagu wax maba qaadanee. Dadka qaar wax qaadashadaas ku ganaxdaan, anagu wax maba qaadane, maxaad nagu ganaaxdeen? Waxaa laidinku ganaaxay wax ma qaataanaad qabtiin. Suuqa intuu furan yahay iyo intaanu furmin waxaad tirahdaan hebelaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, waxna ma qaadataan. Maalin kasta miday ku boodaysaa in kanaa maanta lagu boodaa, beri kaasay dalbanayaan, haddana kanay dalbanayaan, haddana kanay dalbanayaan. Habeenka ugu dambeya suuqa xirmayna, suuqu ku xirmaya iyagoon waxba qaadan.
War waxaa la suuqaad kula dheelaysaan kow dhaha, suuq waa idinka ganaxnayba, gebi ahaanba suuq waa idinka ganaxnay. Inta aanu suuqa furmin ka hor hebelaan rabnaa yidhaahdaan, ilaa habeenka ugu dambey suuqa xirmayna waxbaan rabnaa yidhaahdaan. Suuqii markuu xirmana suuqa soo socdaan wax sii rabnaa bay yidhaahdaan, iyadoo aan balla gaarin waxna ma qaataan. Marka waxaan yidhi UEFA kolba waxay tiri Arsenal suuqaad ku dhedheelaysaan, bal iska dhaafa. Arsenal ay tahay koox suuq ku dhedheelaysa waxaad ku dareemaysaa hadda ka hor baa Arsene Wenger dadka waa dhibay, isagu ciyaartoy umaanu geeni jirin. Baa habeenkii ugu dambeey suuqa xirmay wuxuu yidhi, "Waryaa Wengerow, caawa Arsenal miyaad ciyaaryahan u qaadaysaa?" Wuxuu yidhi, "Anagu caawa shaxdeena waa nagu filan tahay, annagu okay baanu nahay, cayaaryahan uma baahni." Kooxdaas Arsenal shay iskaga baahan cayaaryahan wuxuu ku leeyahay, "Annagu waxayn baa nagu filan ba, annagu ciyaartoy uma baahni," buu leeyahay. Wuxuu yidhi, "Caawa annagu hal nin baan albaabka ka furi doonaa oo aan hadduu noo wareegayo diyaar baan nahay, waan soo dhaweynaya, laakiin dad kale uma baahniba." War waa kii qofka kaa caawa albaabka idin soo garaacaya? Ma qof aadan la heshiinin oo aad waqti hore heshiis la gaarin? Ha halka hadduu albaabka noo soo garo waxaan ka furaynaa. Waa kee? Messi. Yaa Messi? Waaryaa Wenger, maxaad leedahay? Messi hadduu caawa albaabka noo soo garaaco markuu suuqa xirmi rabo, asagun baan ka saxiixaynaa mooyaane cid kale kama seexanayno. Yacni Messi albaabka hadduu noo soo garaaco baan ku furaynaa kulaha. War ma is leedahay Messiga lagu lacag beelayo haddii waa la dalbanaya la yidhaahdo ba intuu kasoo baxa Barcelona isagoo aan la raaraadin albaabka iska soo garaacaya dhahay Arsenal waan kusoo biiraya? Waa wax sheeko beraley ah, sheeko beeley, waa waxaan la qaadan karin weeyaan. Marka taa waxay ka dhigan tahay nin ku dhahaya Messi habeenka ugu dambe hadduu iisoo garaaco baan la wareegaya, taa waxay ka dhigan tahay nimanka wax ma qaataan weeyaan, wax ma rabaan. Marka Arsenal waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin bociyo koox aan walba cayaaryahan qaadan oo laakiin suuqaba iska suuqa waa sharxaysa, ayagoo suuq waa ku xarageeyaan, maalinba mid bay ku boodayaan. Maad ogtahay hadda waxaa lagu leeyahay hadda ka hor Maaniga hadda 100 malyan laayaha ahba, ninkan hadda 100-ka malyan ku fadhiya bay hadda kahor waxay ku qaadan kareen 4 malyan sanadii 2012-dii. Arsenal hadda kahor waxaa fursad kusoo maray lagu yiri ninka Mane oo maanta 100 malyan la, yacni 100 malyan lagu iibsanayo, beriga ay 4 malyan ku iibsan karayeen, laakiin Arsenal kama aynu faa'iidaysan la wareegida ninka Senegaalka ah. Hadda Mane waa 26 jir, waxaanu 34 milyan ku iibsatay kadib kooxda Southampton 2016-dii. Yacni Liverpool baa Southampton kaga soo wareegstay lacagaha kalo baa soo qaatay, waxaanu xilli ciyaareedkan kooxda u dhaliyay 17 goolo, waaba ninkay kooxda ku dhaartaan. Marka Arsenal Mane waxaa lagu yidhi sanadii 2012-dii waxay ku dhawaadeen ninka kaayo 4 milyan ay ku qaadan kareen, maantana nin qaali oo 100 milyan la ah. Hadda wuxuu qayb ka noqday Mane baa la leeyahay liis dheer oo ciyaartooy oo Arsenal ay ku dhawaatay, yacni aynu suuqa ka qaadan, min Messi ilaa iyo Ronaldo ay ku dhawaadeen baa lagu yidhi Arsenal. Arsenal maqaataan ay qabaan mooyaane gacan geedya waa gacanta maa laga kala fura, lacagta maa laga soo bixinaya, wax maqaataan bay qabaan. Bal fiir liiskan kuu tirinaya maanta, wallahi in loo cimaamadi karin Arsenal. War hadday waxaan dhanay haysan lahaayeen horyaal ma ahane, horyaalyaalo iyo Champions League bay qaadi lahaayeenba. Feeri Arsenal waxay ku dhawaatay baa lagu leeyahay Buffon. Koox 11 nin baan kuu tirinaya oo ay Arsenal qaadan kartay oo ay ku dhawaadeen. Buffon goolka la gelinayaa, difaaca waxaa kuu jooga BK, Van Dijk iyo Varane. Inta laga mari lahaa difaacaas ka war, Ilaahay amarkiis badnaa, ma goolka Buffona kugu jira? BK iyo Van Dijk iyo Varane difaaci u geli lahaayeen ka waran maanta, way ku dhawaadeen. Khadka dhexeeya ciyaar lama taqaana Kante iyo Pogba. Oryaa, war maxay yihiin kuwa kanu? Kante iyo Pogba xitaa waa qaadan lahayn baa lagu yiri, khadka dhexe u joogaan. Labada garab yaa ciyaari lahaa mataqaana? Cristiano Ronaldo iyo Gareth Bale. Oo waa wax kale weeyaane. Ha Bale baa inta ku istaagi lahaa, xaggan lama joojiya ku istaagi lahaaba. Weerarka yaa u joogi lahaa mataqaana Arsenal xilligan? Mbappe, Messi iyo Zlatan. Wallah, wallahi ana Arsenal waxba laga qaban lahayn be. Waryayaalaha ciyaartoy baa Arsenal fursad kusoo maray ka war, weerar ay ku joogaan Mbappe iyo Messi iyo Zlatan ka war, oy dhexda ku joogaan Kante iyo Pogba, oo ay garbuhu ku saaran yihiin Bale iyo Ronaldo, oo ay BK iyo Van Dijk iyo Varane dhexda difaaca ku joogaan oo Buffon gool kugu jira. Arsenal taageerayaashooda hadda amahda ku maqan xataa waa soo noqon lahaayeen. Yani Arsenal taageerayaashooda inta badan ayaantan qaar City iska taageeraan, qaar warya ciyaaraha waa ka iska dhaafeen, qaar beerooda iska falanayaan, qaarkood leh madax adag, qaarkoodna waaba ku wareereen kooxdanba. Marka saacanba meel amahma ku bixi lahaynba, madax dejis koox kaloo maad u aadi lahaynba, halkan baad iska joogi lahaydeen. Waxaa lagu leeyahay intaa ciyaartooy oo dhanba Arsenal waa ku dhawaatay ee laakiin maynu qaadan. Fiiri Buffon, 2011-kii bay ku dhawaatay Arsenal inay qaadato, laakiin maynu ku guuleysan. BK baa lagu yiri markii uu ka mid ahaa xerada La Masia ee Barcelona, markii Fabregas soo qaadanaysa isna way qaadan kareen baa la yiri, way ku dhawaatay, maynu qaadan. Tababariyo Celtic wuxuu yiri Van Dijk mar bay Arsenal ku dhawaatay way qaadan kareen, laakiin iyaga isku lumin fursadda taha. Raphael Varane, tababar Wenger baa cadeeyay 2003-dii Varane markuu Lens joogay inuu ku dhawaado inuu la wareego, laakiin aan ku guuleysan. N'Golo Kante markuu intuun Leicester ku biirin Arsenal baa qaadan kartay, laakiin maynu ku guuleysanoo 5.6 milyan ku qaadan kartay. Pogba 2014-tii Wenger wuxuu sheegay inay xiiseynayeen oo isku dayeen inay la wareegaan, laakiin isla markiiba Juventus ay la wareegtay. Cristiano Ronaldo markuu 18 jir ahaa waxa uu ugu wareegi karay 4 milyan kooxda Arsenal, laakiin ciyaaryahanka xirfadda badan Manchester United baa intay ka hor timaaday waalay. Markaas bay ciyaaryahanadii Manchester ay kala dhaceen qaab ciyaareedka ciyaartooyga kano Arsenal ba laga dulqaaday. 4 malyan bay ku heli kareen. Ka war Cristiano Ronaldo, ka war yaa 18 jir buu markaa ahaa. Manchester bay isla ciyaareen Ronaldo oo uu Manchester ku wax kaleeyay, yacni ka yaabsaday. Markay Lisbon Manchester ciyaarayeen, Ferguson baana ninka ka sixday. Gareth Bale oo kale markii ay Walcott doonayeen oo Theo Walcott markay raadin jireen oo Southampton u ciyaari jiray, Southampton bay wada joogi jireen Walcott iyo Bale. Xilliga way ku dhawaadeen, laakiin ma aynu ku guuleysan. Leo Messi xitaa Arsenal waxay dalbatay 2002-dii, laakiin kuma ayan dhiiran la wareegida wiilka da'yar taageeraa ee Messi. Markaana labadii baa la yidhi, 2002-dii isagoo aan Messi soo shacbixin oo yar bay qaadan kareen Arsenal, haddana way ku guuldareysteen. Xataa Wenger wuxuu cadeeyey Mbappe inuu la fariistay intuunan PSG u wareegin, kaasna way lumiyeen. Ibrahimovic xataa wuxuu ku jiraa liiska ciyaaryahanada ee Arsenal ku dhawaatay, laakiin Ibrahimovic iyo Wenger baa isdagaalay. Ibrahimovic oo 19 jira baa wuxuu imaaday xerada Arsenal. Markaasaa Wenger wuxuu ku yidhi, "Waryaa Zlatanow, tababaro itus waxaa tahay," baa la yidhi. Markaas Wenger asagu ciyaaryahan xumo ma haysan jirin, laacibin waaweyn baa joogan, Henry joogay, Bergkamp joogay, Ljungberg joogay, laacibin badan buu haystay berigaa Wenger. Marka wuxuu yidhi, markaas asagu ciyaaryahan badan buu haystay. Markaas buu yidhi, "Waryaa Zlatan, waryaa midkaadan sanka dheer low, waa yara mugta asaga san dheerna, waryaa san dheere." Ibrahimovic baa lala hadlayaa, "San dheere, ha kubadda qaadee, tababaro." Berigaas sanka Wenger sanku ka hadli jiray, yani ciyaaryahan weyn buu haysi jiray, ciyaaryahan uma baahna. Ibrahimovic wuxuu, "Waryaa tababar Ibrahimovic." Ibrahimovic wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa? "Lama baroobayo Ibrahim, lama baroobayo, amaad san igu qaadanaysaa." Ibrahimovic lama tijaabiyo leeyahay. Ibrahimovic dhib badnaa markuu yaro saan u dhib badnaa. Ninkan waa kabiir laacib ah. Arsenal buu ku dhawaan lahaa inuu ku biiro, laakiin isaga Wenger baa isqabtay, xeradooda ugu tagay. Wuxuu yidhi, "Wariyaan idin ciyaaraa rabaa." Markaas Wenger ku yidhi, "War noo ciyaarta ma diidaniye, banooniga qaadee, tababaro, itus waxaa tahay. Ma tijaabinaysaa?" baa lagu yidhi. "Haa, waan ku tijaabinaya," lagu yidhi Ibrahimovic. "War Ibra lama tijaabiyo," yidhi, "Ibra lama tijaabiyo." Wenger, "Amaad san igu qaadanaysaa?" la yidhi. "War kuguma qaadanayo, war naga tag," baa la yidhi. Ibrahimovic markuu yidhi wax taas u kabiir badnaa. Ibrahimovic Wenger waxay isku dagaaleen istijaa itus waxaa tahay. Ibrahimovic wuxuu yidhi, "Anigu kuma tusayo, saan igu qaado, ha itijaabin." Ibra lama tijaabiyo uu leeyahay. Intaa oo dhan waa ciyaaryahano Arsenal ay mataqaana qaadan kartiyo oo xataa maani ku jiro. Arsenal ma shaqaystayaal, waxaas dad qaadan lahaydeen adduunku waad waali lahaydeenba. Wararka maanta ugu weyn ciyaarahana waxaa ka mid ah Chelsea waxay raadinayaan cayaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors oo la yiraahdo Bruno Guimaraes. Waa nin da'yar oo khatar badan oo qadka dhexe difaaca ka ciyaara, wuxuuna kooxda ninkan ka caawiyey markii ay 3-0 ugu adkaadeen Copa Libertadores kooxda Atletico Paranaense. Haddaba wiilka kanu kooxo badan oo Talyaani baa doondoonaya, xataa ku jirta Inter Milan, Shakhtar baa inuu doonaysa, Lille iyo Napoli way doondoonayaan. Waa cayaaryahan 21 jir oo difaaca dhexe ka ciyaaro. Waxay warar ku leeyihiin Brazil ka soo baxaya Chelsea cayaaryahanku bay aad u xiiseynayaan oo ay aad u daadaawanayaan ciyaarihiisa. Marka Bruno waa nin Brasilian oo khatar badan. Manchesterna waxay qarka u saaran tahay inay lumiso ciyaartooyga Ander Herrera. Heshiiskiisa wuxuu dhacaya xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Ninkan uu PSG ba waxay doonayaan inay ku iibsadaan 50 milyan, waxaana ay doonayaan inay siiyaan mushaaraad 200 oo toddobaadkii ay 200,000 toddobaadkii bay siinayaan. Waa mushaaraad ka badan intuu Manchester ka qaato. Marka ninkan waxay u badan tahay tan iyo 2004-tii markuu Bilbao kaga soo wareegay Manchester inuu isaga tago halka kanu. Hadda wuxuu ka qaataa 160,000 Manchester, oo waxa uu rabaa inuu mushaarka qaaliga 200 uu ka qaato PSG halka u wareego. Pogbana waxay warar ku leeyihiin Manchester waxay isku dayeysaa inay ku qanciso Pogba inuu sii joogo Real kooxda Manchester United oo iska diiday inuu ku biiro Madrid. Si taas ay u dhacdana waxay Manchester ku qalqaalinayaan Master Pogba lacago dhan mushaaraad toddobaadkii 500,000 ayuu ku qalqaalinayaan Pogba. Baryahan Zidane baa laga reebi waayo 26 jirka kanu. Marka Manchester waxay la timid qorshe cusub oo ay ku sii celinayaan oo ay doonayaan inay kaga sixdaan heshiis oo aad u dheerba. Waxaana hadda Pogba Manchester ka qaataa 300,000 toddobaadkii. Waa mushaar aad ugu yar flopka Sanchez lacagtu uu qaato 505 ah. Sidaas daraadeed flopkiiba hadduu 505 qaadanayo, waxaa lala meel dhigi doonaa isaga iyo Sanchezba isku mishaar baa laga dhigi doonaa, oo Manchester waxay ku qancinaysaa ninka kanu in 500,000 toddobaadkii mishaar ahaan ay u siiyaan si uu sii joogo kooxda. Barcelona 11 ciyaaryahan bay kooxda ka diraysa uu hogaaminayo Master Philippe Coutinho. 11 nin uu Coutinho hogaaminayo kooxdu laga diraya. Waxaa xitaa ku jira ragga laga diraya kooxdu Samuel Umtiti oo Arsenal ay doondoonayso. Liiskan xitaa waxaa ku jira ninka la yiraahdo Ivan Rakitic, sidoo kale Malcom baa ku jira liiska kan. Waxaa liiska kan iyana sidoo kale qayb ka ah Rafinha iyo weliba goolhaye Jasper Cillessen. Sidoo kale waxaa liiska kan ku jira ciyaartooyga Everton u ciyaara Andre Gomes, toos baa loo diraya. Arda Turan wuxuu doonaya inuu Turkis ka sii joogo, isana waa la diraya. Douglas iyo Adria Ortiello waxaana waa la wada dirayaa. Waxay sugayaan rag ay kamid yihiin Frenkie de Jong oo ay gateen, De Ligt oo ay rabaan iyo Griezmann. Marka 11 nin uu Griezmann ka hogaaminayo Coutinho bay Barcelona doonayaan inay kooxdu ka fasaxaan. Xagaaga dambe Manchester waxaa leeyahay shaxdeedu waxay noqon doontaa sida tanoo: weerarku waxa uu cayaari kara Rashford, Hudson Odoi, Sancho, Matic, Pogba dhexda u cayaari doona, Herrera, Oo dhexda ah. Difaacu waa Shaw, Lindelof, Koulibaly, Bin Wasaka iyo De Gea. Manchester ciyaartoogeedu 35-ta milyan, yacni Manchester ciyaartoogooda Eric Bailly ee booska kooxdu ka waayay dhaawac u wareeriyay. Waxa war la yaab leh ay sheegayaan Madrid baa doonaysa in 35 milyan ku qaadato, waxaanay ku bedelanayaan booska Varane uu ka tagayo. Marka Manchester ninkan uu yiraahdo Bailly horey bay Manchester u dooni, yacni Madrid u dooni jirtayoo waana 2016-dii bay doondoonayeen. Marka Real Madrid saacan bay Eric Bailly doondoonayaanba. Ingiriiskan wuxuu doonayaa cayaartooga u ciyaara kooxda Crystal Palace Aaron Wan-Bissaka, inuu iska diido inuu u ciyaaro wadankiisa hooyo ee Democratic Republic of Congo. Waxaanay doonayaa inuu ka doorbido wadanka Ingiriiska. Dhalashahaan wuxuu haystaa wiilkaas, yacni Congo ayuu u dhashayo. Marka waxaa lagu waramayaa waxa uu ciyaaryahanku doonaya, halkuu ciyaaryahanku dooran lahaa baa laga fikirayayo. Ingiriisku waxay rabi lahaayeen wiilka inuu Ingiriiska inuu ciyaaro doorto oo wadankiisa iska diido. Waa nin madow oo Kongeysa, laakiin la iglandaraynayo. Xataa bishii waxay warar ku leeyihiin 350,000 mushaaraad uu rabo ninka la yiraahdo Diga iyagaa doonaya inay siiyaan. Digay ayaa rabi lahaa inuu iska sii joogo Manchester, laakiin mushaaraadka uu rabo in la siiyo ayuu doonayaa. Manchester waxaa laga yaabaa inay lumiso goolhayo kan. Bishii baana waxay leeyihiin war annagaa diyaar oo lacago agteena waxba ka ahaynoo 350,000 Sheekh Naasir waa ogolyahay inuu ku siiyo baa la leeyahay. Khatar bay ku yihiin ninka inay qaataan bishii. Warar kaloo yaab leh xitaa waxay leeyihiin Klopp wuxuu ku dhawaaday inuu la wareego cayaartooyga Richarlison. Hadda Everton iyo Liverpool iyo Everton waa laba koox oo aad u xifiltimo, aad u dagaalama. Sidaas daraadeed waxay wararka leeyihiin Klopp ayaa gurigiisa ku ballansaday wakiilka cayaartooyga Richarlison oo u cayaara kooxda Everton. Waxaanay wararku leeyihiin waxa wada xaajood la galaya sidii ciyaaryahanka Brasiliyaanku gacanta ku dhigi lahaa, ugu dhigi lahaa. Marka Klopp hadda ayuu sii bilaabaya xilli ciyaareedka dambe cayaartooygu ku tashan lahaa ama uu la wareegi lahaayo. Hadda Richarlison oo mar dhaweydba Everton la wareegtay ayaa uu doonayaa inuu hadda lasii wareego. Marka wakiilkii cayaartooga Richarlison oo u ciyaaray Everton iyo Klopp baa kulmayo, waxaanay ka wada sheekaysteen sidii Richarlison uu u wareegi lahaa dhankan iyo Liverpool. Ninka la yihahdo Raheem Sterling wuxuu ka duceysanayaa baa la yidhi 550 arday oo iskuulkiisii hore dhigta. Waxaanu 550 arday uu siiyey 550 tikidh oo ay doonayeen inay ku daawadaan cayaarta semifinalka FA Cup-ku ay Manchester City ciyaari doonto Sabtida. Waxaanu wiilasha kan ay dhigtaan iskuulkiisii hore Sterling baana wiilasha u naxariisanaya oo ka caawinaya saadkii waxay ku imaan lahaayeen garoonku oo ay ciyaartu kaga daawan lahaayeen Wembley dhexdooda ciyaarta isagu uu ciyaarayo. Marka Sterling wuxuu isxaanfalay baa layidhi arday dhigata iskuulkiisii hore, 550 arday ayuu keenaya Wembley, lacagtana ka dhiibaya si ciyaartii u daawadaan. Waa iskuulkiisii hore. Cusmaan Qabaarna waa soo noqday oo tababarka kusoo noqday. Dembele waa uu kusoo noqday tababarkii ugu horreeyay Barcelona buuna bilaabay si aan qatar loo gelin oo u ciyaaro kulanka Manchester. Ma ciyaari doona leeyahay kulanka Atletico Madrid. Yacni tababar wuxuu doonaya inaanu ciyaarsiin kulanka Atletico Madrid ee Sabtida. Waxaanu doonaya inuu dhigto kulanka Manchester Old Trafford kula ciyaareen Abril 10-keedu. Marka Barcelona Cusmaan waa soo laabtay waana diyaar, laakiin ma doonayo macalinka inuu safo kulanka Atletico. Waxa uu safan karaya kulankiisa ugu horreeya kulanka Manchester ee 10-ka bishan. Markii Messi la yidhi waa mucjiso oo uu bulisiyoonkii buu rigoore u noqday baa la yidhi, oo linkii Messi ahaa, ciyaartooyga kubadda cagtu caalamka waxay leeyihiin war ninkan uu bulisiyoonkii baa rigoore u noqday. Toddoba bulisiyoon ayuu xilli ciyaareedkanu sii maraya. Haddaba macalinka Villarreal wuxuu yidhi ninkan bulisiyoonkii baa rigoore u noqday uu leeyahay. Sidaa daraadeed sidoo kale ciyaaryahan hore oo la yidhaahdo Sergio Sancho wuxuu leeyahay Jordi Alba wuxuu ii sheegay Messi bulisiyoonada ceenkan oo kale uu yidhi maalin walba ayuu tababar ku dhaliyaa, anagu nagama yaabo isule waxaan iyo wax ka daran maalin buu tababarku adugu nagu waalay buu leeyahay, waxaan wax ka daran buu sameeyaa, idinku le la yaabaya mooyaane. Oo imise bulsion buu haystaa Messi? 41 bulsion buu dhaliyay xirfadiisa kooxda Barcelona, toddoba ka midna xilli ciyaareedkan buu dhaliyay, 62 isku day uu sameeyey, 42 gool buuna sii maraya xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Atleticana waxay isku dayeysaa sideed ciyaarood baa dhiman inay soo gaabiso sideed dhibcood ee Barcelona ay kaga sareeyaan horyaalku. Rajab kooxda Los Rojiblancos ee Atletico marna mayn filin in Barcelona ay sidan ugu dhawaan karaan, laakiin hadda waxay rajeynayaan baa layidhi toddobaadka soo socda inay Barcelona garaacaan si ay horyaalkaba uga guuleystaan. Real waxay beenisay wararka sheegaya inay la wareegeen cayaartooyga Rabiot. Warar ka soo baxay Faransiiska waxay sheegayaan in Rabiot iyo Madrid heshiis ay gaareen, laakiin Madrid waxay warkaa ku beenisay saxaafadda. Yacni marka waxay leedahay waa been warkaayo. Ilaa xog ogaala waxay leeyihin Madrid maba ay doonayso cayaartooyga kan ee lagu magacaabo ninkanu Rabiot ah oo Barcelona lala xirinayay muddo dheer. Paul Ince wuxuu leeyahay cayaaryahan ay Real Madrid soo dalbatay way adag tahay in la celiyo. Wuxuu leeyahay Pogba waxaan malaynaya, uu leeyahay, ciyaartooyga hore Manchester inuu kooxda ka tagi karo. Nin ay Madrid soo dalbatay lama celi karo, uu leeyahay. Sidoo kalena ciyaartooyga hore Manchester ninka lagu magacaabi jiray Jesper Olsen oo qadka dhexe ugu ciyaari jiray wuxuu leeyahay hadduusan Pogba doonin inuu Manchester u ciyaaro, war kooxda isaga tago. Barcelona waxay doonaysaa Messi inuu ciyaaraha kubadda cagta kusoo gabagabeeyo kooxda tanu. Madaxweynaha Barcelona Jose Maria Bartomeu wuxuu yidhi haddii Pele uu Santos ciyaarihii ku gabagabeeyay, yacni waqtigiisa ugu badan uu Santos u ciyaari jiray, anaguna waxaan doonaynaa in Messi waqtigiinaba isagu noo wada ciyaaro oo aanba koox kale u ciyaarin. Sidaas daraadeed Barca waxay doonayaan heshiiska Messi inay sii kordhiyaan oo ilaa uu kooxdanba ciyaaraha ugu fariisto.
Oo uu Messi noqdo nin hal kooxba u ciyaarin, weligii koox kale baan u ciyaarin. Philippe Coutinho waxaa la ogaaday kooxda uu rabo. Wargeyska ka soo baxa magaalada Barcelona wuxuu caddeeyey in Coutinho aanu rabin Manchester inuu ku biro, uu doonay inuu ku biro kooxda Chelsea, maadaama halka ay joogaan rag Brazilian ah. Sidoo kale wargeysyada Spain ka soo baxa, gaar ahaan kuwa Barcelona, waxay caddeynayaan haddii Messi uu muhiim u ahaa safka Barcelona, oo Messi markuu ka maqan yahay Barcelona ay tahay koox aad looga niyad jabo. Sidoo kale waxaa la ogaaday nin kaloo muhiim inay Barca haysato, waana Gerard Piqué. Markuu maqan yahay inaanu Barca cimaamad lahayn. Waxaa la yidhi sida Messi uu muhiim ugu yahay Barcelona ayuuna Piqué muhiim ugu yahay kooxda Barcelona difaaceeda, kadib markii toddobaadkan afar gool laga dhaliyay labadii Faransiiska Umtiti, Lenglet.